Suuqani Boorame maad aragtee ay bacdayaasha ku yaalaan, dee waxay u baahan yihiin inay taangiyo biyaa dhigtaan iyaga laftigooga inaad kuwaasaa u baahan in la wacyigeliyo.
Anigu kuwaa la talin maayo hadda. Sabab ma taqaanaa? Waxba kama faa'iidaya doqmaha inaan la taliyo, laakiinse anigu waxaan samaynay ninkan khasaaraha ku dhacay inaan ninkaa u ololeeyaan isku day oo aan dadka ku toorji garayno, oon dadka la hadalno, oona ku nidhaahno: war ninkaasi ganacsadayaashu dee qayb ha bixiyaan dhaqaalaha ninkaasi ka khasaaray say shirkaddii usii socoto, ilan isaguwa berri tolo wuu caawini.
Sax.
Okay.
Warfaayo meeshu way qiiqi biyahaasay meeshaas ku nabad gasha caawanaya.
Midda kale, ninkaas waa inuu ceel qotaa. Midda kale waxaa laga rabaa ninkaa waxaa laga rabaa shaqaalihiisa inuu training ku siiyo bil kasta maalin ka mida habka loola dagaalamo dabka. Waa inay shaqaaluhu yaqaanaan qaabka dabka loola dagaalamo. Waa in si dab hadduuba dabba hadduu qarxo, waa inay noqotaa stop the work, shaqada la joojo oo la helo bahalada in lagula dagaalamo ee firefightersku isticmaalaan yaryar, waa inay ku yaalaan iyagoo fara badan oo ready loo ahaa.
Waxaa lagu ilaaway faaye kaydkii dabkaa lagu ilaaway caawa, moogta.
Ya.
5ta galabnimo lagu wareejiyaa, 5ta galabnimo lagu wareejiyaa 10 nin, moogtay.
Hay.
Marka salaadii maqrib markii lagu jiray ayay ilaaween dabkii kaydka, meeshii kaydka ilaaween, moogtay, oo qaraxday. Marka ahaanba meel baxaa dalo.
Okay, meel bay ilaaweyn.
Waxaas waa غير mas-uulnimada.
Marka kuwa wax ilaaway ma waalan yihiin? Bukaan may ahaayeen?
May, salaaday galeen, moogtay, salaaday ku
Ma salaad bay galeen? Salaad bay galeen, kaama saaraysa dee. Salaad bay galeen.
Ilowga dee.
Konsiga wasigan ka waran?
Kaalay.
Salaad baanad gashay, dabkana ka waran markaa?
War ee haasa Muumin Jaamac.
Ilaahay ma kaa yeelayaa? Salaad baan galay, ma lagaa yeelaya?
Muumin Jaamac warshadiisii weeyaane.
Ilaahay Ilaahay kaama yeelaya.
Warshadda gubatay.
Salaad baan galay. Waa inaad xisaabta, waa inaad dabka ilaalisaa ood ka ilaalisaa, kadibna salaada waa inaad gashaa.
Haa, waa tii
Dabka safe ka dhig, salaada tuko.
Facebook hadda ka arkay.
Odaygii baan arkay anu faayo, odaygii baan arkay, moogtay, odaygii ugu horreeyay arkay meesha. Oday salaada ka baxay tegey.
Oo Muumin Jaamac waxaan xuma noqonaya walacag
Wuxuu dhahay markaan furaha markaan dabkii ku baxay buu yidhi, ayay waxay ku qarxeen buu yidhi. Odaygu indhuhu wax ka yar qabay, moogtay, indhahay wax ka dhaceen buu yidhi. Waxba waan arki waayey yidhi, markaa dhulkaa igu madoobaaday yidhi. Intaan nimankii kale la hadlayeen ee dee wax gaadhku kala duduwan yahay oo inba meel bay ku qorantay, waa 10 nin, moogtay, waa la qaybiyaa, 5ta galabnimo laga yimaadaa. Intaan qayliyey buu dhulkii gubtay buu kuleeyahay. Markaa ka bacdeen biyihii
Muumin Jaamac saa yidhi.
May, war ku shaqaalaha ku shaqaala kii dee ka shaqaynaya meesha.
Midda kale, warshadu mala miyaa taarkan lagu wada hadlo?
Way leedahay.
Shaqaaluhu ma sitaan miyaa baha lagu wada hadlo?
Way leedahay. Way leedahay. Ninkani markii uu naxay uu ka dhaqaaqay, macnaa telefoonkiisu ka cararaan kuuri.
Telefoon looma baahna dee, telefoon looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shirkadaha noocaas oo kale ah inay yeelato weyn supervisor, team worker kastaaba. Imise qofaa meesha ka shaqeeya horta?
Wallaahi meelaha waxay noqonayaan 200 meel ku dhow yihiin malaha, 100 iyo
Okay, 200 oo qof hadday shaqeeyaan, waxaa la rabaa ugu yaraan 10 supervisor waa inay yeeshaan. Waa in raadiyihii la wada sitaa, waa in raadiye lagu wada hadlayaa.
Aad ay tahay.
Haddii kale de waxay noqonaysaa dee dad waalan. Maaha dadkaasi dad shaqada fahansan maaha. It's not work, waxaas waa wax jaban.
War war Faahiye dee ninkan wararkan dee uma noqon warshada.
Raadiyo waa wax jaban.
Ninkaas biyaha uu dhigtay, ninkaas biyaha uu dhigtay ayaa muhiim u ahaa.
Caadi.
Caawa 30% waa ka gubatay, haddii 40 ba gaadhin amba 35% haddii gaadhin, 35% amba 40 way gubatay.
Raas caadi Firaashada gubtay miyaa 130? War 100 kun xataa.
Ay furaashiye ma gubaniyo, war furaashiye saas ma guban, furaashiye saas ma guban, qalabkii baa gubtay, qalabkii baa gubtay.
War 100 xataa
Materialkii sameynayo furaashaanta, eeg, materialka furaashaanta laga
May
Kimikasha eeg eeg dhegeyso
sameynayo oo hadday doonaan 300,000 oo dollar inay gubata laga yaabo.
Waar dhegeyso, kimikashi kowdhe tii kimikasha kolka lagu sameeyey iyo waxa gubtay kuwii lagu tolayey dharka, alaabta lagu tolayey, furaashyada lagu tolayey, tolmayaasha iyo kuwii oo dhan baa qiiqay.
Haade. Midda kale, alaabta meesha la dhigayo, kiimikada, eeg, waxyaalaha qaarkood, waxyaalaha khatarta ah meesha
Jawaarkii.
Kuma dhawo, kuma dhawo.
la dhigayo waa inay dhismo ka samaysmataa uuna dadku toos uga gudbi karin.
Kuma dhawo. War hadduu war hadday furaashyadu Faahiyow, hadduu furaashyada dabku gaadhi lahaa lamaba damiyeen niyow. Dabku furaashyada umaba dhawaba niyow. Inta gubatay waa intii tolmuhu ku socday ee dhex taalay meesha Ee tulmuhu maanta laga shaqaynayey amba bishan ba ay yaallay iyo dharkii yaallay ee lagu tolayay uunbaa gubtaynayo.
Ma gaadhin.
Hadduu furaashyada gaari lahaa amba af hoolasha waaweyn hadduu gaari lahaa, lamaba baktiyeen. Waxaan la dashaba waan weyneynay oo laba baabuuroo keliyaa joogaa la wuri, midna wuxuu ku jiray gaarashkay ku leeyihin, midna waa kan oo iyadoo maran bayba noo timiday. Biyihii anagu halkii biyuhu yaaleen umaan kaga dhaansano oo kaga helay jaaniskan iyo
Biyaha sidee booyadda loogu dhaamiyey? Biyaha sidee loogu dhaamiyey booyadda?
Booyadaasaa afka loo gashinay oo
Markaa tuun baa lagula xidhay.
Xataa kuwii kale, xataa kuwo kaloo dee kuwii waaweyn ka caadiga booyadaheenni caadiga biyaha dhaaminayay ayaa mishiin ugu istaaro, kuwaasaaba baktiyey. Waxaan adeer xilligay noo yimaadeen 2 saacood ba kasoo wareegtay, yaal saac iyo balwase garanaysaa dee Wajaale lagaga imanayay iyo Inta lagugu firayaaba dee ma dhowo moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hal xabee hayde, hal xabe maxaa sameynay? Weliba xataa naga raagtay.
Yow.
Wara saac baa shaqeeyay caawa.
Ma lahaa miyaa Boorama?
Yaan adeer.
Ya.
Maxaa tiri?
Damdamis magaaladu ma laha miya Boorama?
War laba mid baa joogay oo midna gaarish ku jira, midna waa
Khadka booriga
War ninka la ninka la yidhaahdo waayo aragow, arrimaha dadamiska in adeero magaaladu inay badbaado looguma talagelinay.
midna
Magaaladan in la isla basbeelaa loogu talagalay. Magaalada Boorama in adeero, magaaladu hadda aad iyo aad bay u weynaatay. Magaaladu ugu yaraan waxay leedahay shan xaafadood bay u qaybsataa ama afar xaafadood oo waaweyn. Xaafad waliba inay dadamis gaara yeelatay Boorama u baahan tahay maanta.
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Damdamis ma yaalla miya?
Haa, xaawali xabad baa tala ama labaa tala. Mideeda kale, dadamisku inuu uu shirkado private gacanta ugu jiro ama waxa weeyaan dad ganacsadayaal gacanta ugu jiro weeyaan oo ku shaqaysta oo shaqo ahaan mishaar ku qaata. Laakiin waday ama dadamiskiiba hadduu doono uu iska maqnaanaya, uu iska qayilaya. Iminka qorooyinka dadamiska caawa waxay mid baa hadlay, wuxuu yidhi dabku markuu bilowday kadib baa naloo yeedhay ee hawshu bas beeshay. Waxaase maxay tahay?
Anigu igu lahaa meesha maad ka shaqeysa, waa ninkayga suuqii ka maqla, suuqii ka yimid buu yidhi. Maad mar hore noo soo sheegtaan. Saasaan ku yidhi iyada jaahilnimada ka hoose dee lambar baad lahayd ma.
Laakiinse maxaa loogu soo sheegi waayey markuu dabku dhacay? Waa runtiisii.
Haa.
Waa loo sheegay xilliga loo sheegay, xilliga loo sheegay.
Aniga iminka gurigaygu hadduu dab bilaabo uu dabku gubto, Iminka tusaale anu halkan aan gurigan degan, hadduu iminka dabku ka dhaco oon saacad kadib u sheega, ka waran?
Marka ugu horeysa dab booliska.
Ma taqaana waxa laygu samaynayo?
Waa ganaax dee, wada ganaax iyo dembi, dambiilaad.
Lagu dhiboorti garanayaa miskiin madow weliba adiga. Diyaaraday ku saarayaan, waxay kaa soo dejinayaan Hargeysa, wallah.
Haa wallahi, waa markaa fahaya qolada demiskuna saa way ka cabanayeen laftigoogu caawa.
Diyaaradda wallahi lagu saari, wallah.
Wallahi waa
Lagu leeyahay boosahan madowee xayawaanka.
Yow, laakiin aan waxyaabaha maskaxdayda ka degilay ka mid tahay Boorama magaalada intaa leeg laba demis say u qaadi kartaa? Magaalada intaa leegay waa waaliba dee.
War waan yaabay anuu niyo, wallahi waan yaabay caawa.
Magaaladu niyow waa in dadamiskan waa in shirkado gacanta loo geliyaa oo dad ganacsaday ay dadamisyada gacmaha la galaan. Ileen dhulkan aynu joogno badanka waa intercommunal, waa adiga aragtay fahaya shirkadaha qandaraas ka qaata mogta dadamisyada. Iminka xaafadana degan oo kale dadamiskeyga de waa intercommunal, commuunku hoos tagaa, laakiin de waa dad baa iska waa private.
Warahaas
Waa saala
Khadkaa iga xune. Waxaan ku weydiiyey, magaaladan Boorama dadamis ma lahaa miyaa tiri? Yaa walaal, yaa halo.
Magaalada intaa leeg laba dadamis baa jooga ama saddex baa lagu leeyahay, dee macquul maaha.
War labaa joogo, mid baa gaarashku naga yaallaa kuleeyihin ka Diyaar inay ahaadaan.
Waxaas wax macquula ma magaalada Boorama ugu yaraan waa inay yeelataa xaafad waliba laba dadamis ama saddex dadamis ay yeelataa.
Yow. Maanta caawo kale fursad bay hayd moogta, walaa caawo kale fursad bay hayd. Barasaaf isku cus xidhan buu soo dhex galay moogta, wadnaha in xabad loo geliyay ahayd.
Sababta maad garanaysaa barasaabka?
Wallaahi jaanis bay ahayd bilaahi.
Sababta maad garanaysaa barasaabka caawo kale jaanis ku helayo?
Ha, anigu waan ku heli lahaa, waan toogan lahaa.
Horta Sababtoo kale maad garanaysaa dee?
Ha.
Waxa gubtay baa shaksi leeyahay. Laakiinse hadday magaalada ahaan lahayd xaafado,
Ha.
waa inaad fahantaa qof ganacsadaa iyo wixiisu maanta gubteen. Gadabuurse qaar baa hadday doonaan bu ku ducaynaya bishan oo dhanba ninkan inuu gubto xaasiday.
Arbaya ninkaasi muum jaco waa lacageeyo.
War aniga waxaa iga daran waxaan ka yaabayaa faahiyo.
Weli waa nin aad u fiican moogta, muum jaac waa nin aad u fiican oo wiilkiisa hadda hayay
Waryaa mataqaanaa caawa waxaan la sii yaabanaya moogtahay halkaa kusoo maray rag waaweyn, faahiyow, rag waaweyn baa kusoo maray halkaasoo hadda jambal ka raadinaya wixii ka shaqaynaya moogtahay.
Oo leh.
Oo maxaa jambal laga raadinaya?
Oo reer Nuur ahoo Jibriil Yunis baa ka dambeeyey, kan kale maxay macala hablacaayaya.
Oo reer Nuura. Oo reer Nuura.
Ah, wallaahi, wallaahi.
Aabbaha reer Nuurka buu reer Nuur cay bay nagu
Wallaahi been kuma wallaahi been kuma sheegi.
Waayo dee.
War soo eeg qolka Cabdiwaasac.
Dee bal sug, ninkan waa nin reer Maxamed ah, inoo warramay.
Runta soo eeg, runta
Hay, bal waran, bal waran inaad
nin jambal riixaya ma yini oo waayo.
Hay, bal sii daa inaad. Waa laga heli karaa dad xanuunsanaya.
Inaad war soo eeg qolka Cabdiwaasac. Qolka Cabdiwaasac soo eeg inay raggaas xanuunsan kala kala waa midda kale waa la
Cabdiwaasac, Cabdiwaasac kaayar waa ku yaroo jirin weyn, iska daaya.
Cabdiwaasac yaraa haa.
War rag kale soo
Kaayar waa ciyaal weyn.
Kuwo kale Qolkiisu leeyahay, qolkiisu waa moogta.
Hay, muxuu yidhi?
Ma kaayar waa ciyaal dee, kaayar waa ciyaal.
War waxaas oo kale.
Waa wiil yarda wiilka hele.
Kaayar waa iska ciyaal dee. Reer Maxamedku dee waa inay dhahaan markhaatiga noo furay, kaxeeyaan boy, waxaan kiisba ka dhigtaan soo isna dab inuu galo moogti.
War Muumin Jaamac, Muumin Jaamac Maxamed ma garanaye, waa nin Gadabuursiyo weliba gob oo ummadda wax badan u taraye.
Waa isxidhayaa
Walaa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hadda Facebook eegay moogta.
Si baan qabtuu caawa oo hadloo gobonimo ku jirto.
Ha, ma Gadabuursiyo wax buu taray ninkaasi, wax buu taray.
Marka Ilaahay waxa weeye badal khayr qaba ha siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeye
Ma ninkaasi duca uma baahna, haasaa weeye.
Yaa walaal.
Ninkaasi duca uma baahno.
Horta ducada inaad waa loo wada baahan yahay ducada.
Ma ninkaasi duca uma baahna inaad
Dee Faahiyo midaan fahansiinayaa.
waxtarna uu baahan yahay, ducada uu baahan yahay.
Faahiyo.
Inaad ninkaasi duca uma baahna kowdhe waa yaray.
Ganacsatada Boorama baan ku fahansiinayaa hadda
Ninkaas wuxuu u baahan yahay in dhaqaalihii ka gubtay laga caawiyo ee duca uma baahna.
Dee inaad waxay leeyihiin Faahiye, taa waxay leeyihiin shuraako, waxaa la idhaha insurance ganacsatada Boorama ay ku jiraan.
Haa, ganacsatada Faahiyo way iscaawinayaan taa inaad
Ma fahanti? Insurance bay ku jiraanoo nacam, qof haddii Muuse Camir wax gaadhaan ama inageliye gaadhaan ama uu gaadho Haarun Dheere ama Muumin Jaamac gaadho ama kuwaa kale ama Rays oo kale, waxaa ganacsato dhan insurance iyaga ka dhexeeyu leeyahay oo qofkii dhibaatada gaadho qof kasta lacagta waa la siinaya, magaranaysa, waxaa la tarayaa, magaranaysa, oo waxyar u yaallo oo bil kasta lacag iska ururiya bil kasta, iyagaa insurance dhexdooda ku jira ganacsatada Boorama oo dhan.
Haa, way isku
Marka taa way ku qasban yihiin, laakiin ninkan Muumin Jaamac anugu lacag waxa wax uma noqon karaa aaminsanahay.
Anigu mayna suu qofku eeg qofku ganacsade markuu yahay eega dhegeysta, qofku markuu ganacsan yahay lacag kasta xitaa hadduu haysto, haddana haddii dhibaata soo gaadho waa in la garab istaaga.
Waxba u noqon maayo, laakiin waa iska Way ka jaran, waa wax ka jaran weeyaan, haa, wax ka jaran weeyaan.
Waa in la garab istaagaa si kasta lacag ha haysto.
Walaalahay Faahiyow, wixiiba caawa uu dhacaye, bal aynu ogaano ninkani nin dadka wax gashaday buu ahay, dadku inay u celiyaan.
Mayana eeg, fiiri haasaawiyow.
Aynar.
Annaku ku xisaabtami mayna dadku inay wax u celiyaan, waan sheegaynaayo dadka waan ku boorinaynaa, waan ka hadli doonaa oo dadka waxaanu dhihi doonaa macal dowladda waxaanu dhihi doonaa.
Maya, waa sax.
Teeda kale iyaga isaga qurun ma laha warshada.
Horta ninkaasi dowladdu waa in cashuurta aana laga qaadin 2 sano, waa in cashuurta 2 sano laga qaadin.
Ina Xaamid Jibriil baa la leh oo waxaa la leh oo Saylici baa la leh, saddex nin bay ku leeyihiin.
Dowladdu waa inayna ninkaa 2 sano cashuur laga qaadin.
Wayna fahamtay warshadan shuraaka lagu yahay.
Dhegeysta, dowladdu
War keligii buu leeyahay ninkan, keligii buu leeyahay, waa yaar.
Ma laha dee inaad maanaad noga sheekanaysaa Muumin Jaamac.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Wallahi keligii buu leeyahay.
Ma laha Wallahi bilow lahayn.
Waa dhegeysta. Dhegeysta.
War ninkan Banka Africa lacag looga soo qaaday, biila uga soo qaaday, waa ganacsi, waa wax isagu samaystay weeyaan, macalaa aabihii baa diidanaaniyo ninkan saas ka samaystay wax.
Makeera inuu dhalay makeera.
Abdulqaadir baa iskale.
Haa, dee meesha odaygu mala inankiisa ala dee mataqaanid waa
Abdulqaadir baa iskale.
Aabihii baa diidanaa, maxaad ka wadaa?
Warne Muumin Jaamac baa sameeyey.
Ganacsiga laga daawo ku hawshaasi haddii xataa ay qaraxdo iyo waxyaalahaasi dhibaatooyinka hanti ama bixin karna intaa la moogtay, iska diido, beyli u tegey intuu Soomaaliya u tegey. Lacag buu soo amaado, amaadii iska bixishay lacagta, laakiin hadda waa ku shaqaysanayuun dee.
Haa, maalgashi caalamiyo helay.
Mayna. Anu waxaan rabaa ninkaasi xisaab waa in cashuurta laga daayaa 2 sano oona cashuur laga qaadin maadaamuu khasaaray maadaama
Mudane Ra-iisul Wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa.